Hay, qofkan qofaan garanayo uu egyahay. Talow ma Cabdicasiis? Oo waaba Cabdicasiise. Hay, Cabdi ii waran.
Maasha Allah, sida Alxamdulilah.
Xaaladda ka waran? Ma nooleed?
Ni waa noolaay, mana noolin niyo.
Ma Cabdicasiis, intee sano saaxib iskugu keen dambeysaniyahow?
Niyo wallahi.
Wallaahi niyahow waa yaab. Cabdicasiisoo waqti horaa iskugu kaana dambeysay. Waagii aan aniga adiga iskugu kaana dambeysana waxaa ahayd nin oo ay noloshiisu iftiin badan ka muuqato. Haddana waxaad ila ekaatay nin mataqaanaa dee murugaysan, dhibaataysan. Bal ii waran horta, see tahay? Xaaladaada ka waran. Maxaa iga dambeeyey gadaasheedu? Maxaa isbeddeloo kugu imaaday? Bal ii waran.
Horta sidow sax waay saaxiib, waqti horena way igu kaa dambeeyday, ismaanna arkin. Noloshuna in badan in badan way isbeddeshay. Sida hadda adiga aad moodeydid isbeddelkeeda si ka weyn bay isku beddeshay. Intan laguma soo koobi karo nolosha kaa dambeeyday.
Wallaahi niya horta aad iyo aad baan kaaga dareemayaa noloshaadu isbeddel weyn inay ka muuqato, oo arrin mataqaanaaye dee adiga sidan hadda kugu gashay, kaa walbahaarisay, midabkaadii beddeshay, qaabkaadii beddeshay. Meesha aan maanta kugu arkayna waa meel aad iyo aad aanan kaaga filanaynin. Aragtideeni hore waqtigii iyo aan dhalinyarada ahayn meesha iskugu kaana dambaysan waxay ahayd meel aad iyo aad u fiican, nolol fiican baad ku jirtay. Maantana meeshaan kugu arkay waa meel aan innaba kaaga filanaynin. Marka suurtagal ma tahay, saaxib macaan, inaad iga sheekaysid noloshaadii horey iyo wixii isbeddeloo gadaasheeda kugu dhacay?
Horta saaxiib Sid Cumarow, nin saaxiibkayaa tahay, ilaa iskuul aan isla soo dhammaynay. Nolosheeda haddaana adiga aanan wax kaaga sheeginna, kolley saaxiib ma garanayo qof kaleeto oo aan nolosheeda aan wax uga sheego, waayo waxaad ahayd xilligii aan yareen ama aan wax wada baran jirnay qofka keliya noloshayda wax ka ogaay, anna tiisa aan wax ka ogaay. Marka waan ku qasbanahay, maadaama aan hadda garabkaygii ama saaxiibkii aan dib u helay, inaan nolosheyda aan wax kaaga taataabto. Waxaan filayaa inaad xasuusatid gabadhii aan wada soconnay waqtiga dheeraay ee jaceylka naga dhexeeyey 4ta sano. Gabadhii ayada ahayd ayaan iscalmanay. Qaali, warsee tahay?
Ma fiicanahay.
Okay. Ah. Jawi ka sheekey.
Fiican, masha Allah.
Oo joro.
Waa alxamdulilah.
Xoogaa marka waxaan filayaa inaad cabsi goysiyaan filayaa. Waa caadi tahay.
Ima cabsanaya, caadi.
Amiira, horta gabar walbo habeenka ugu horeydo ay soo aqal gasho, hadday jaceyl ku guursato iyo hadday ducaa ku guursato waalid intaba, waxaa qasaba habeenka ugu horeydo inay saan u cabsanayso. Balse cabsidaas waa iska waqti yaroo kooban. Waxaasoo dhan waxaa ku iloobeynaa jaceylkeenna iyo 4tii sano oo waqtiga aan soo qaadanay. Caawana natiijadii aan in badan ku haminayna ku taahaynana waan helnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay 100% qofka aan haminayey ee in badan aan isdhahayey mar uu nolosha mala wadaagi doontaa, haddii uu Ilaahay ii suurtageliyey, aadaan ugu faraxsanahay. Caawana ma la qiyaasi karo farxaddeeda. Balse wax hadda su'aal oo aan qabo ku weydiinayo ma jirto, maadaama aan ogahay awada kugu horreyso inay tahay habeen aad u adag oo weliba xanuun badan, si walba ay ahaato. Noloshaada farxaddeeda iyo hamigaaga ugu dambeyn caawa waan ka dhabeennay.
Oo siday ila tahay, cawada waa habeen aan wada sugaynay labadeennaba. Marka waxaan ku leeyahay, nolosheenna noo midowday iyo gurigaaga dhabta ah ku soo dhawow, Amiira.
Waa dhawahay.
Waxbaa iga maqan oon tabayaa markii labadeenna aan iskuulka wada dhiganaynay, mararkii aan ku kulmaynay maqaayadaha iyo baararka, inta badan waxay ugu soo jiidan jirtay qosol wanaagsan iyo dhoola caddeen. Balse caawa qosolkaas iyo dhoola caddeyntaas iima muuqdaan. Waxaan rajaynayaa wixii qosol iyo dhoola caddeen oo bannaanka ay igu soo jiidan jirtay hadda kadib inuu gurigeena ama qolkan ka dhex dhaco. Mar labaad waxaan ku leeyahay, soo dhawaaw.
Waa dhawahay, Cabdicasiis.
Iskana daa cabsida.
Ma cabsanaya.
Niyahow, ma arooskaadi yaa ku bedelay mise arrin ka weynaa jirtaa?
Yaw Sayidow, arrin kale oo aad u weyn oo xanuun badan oo nolosheeda la soo diristay ayaa igu dhacday arooskayga farxaddeedii ka bacdi. Arrintaas oo ah bishii koowaad markaan aroos galay wixii ka dambeeyey, anoo maalin maalmaha ka mida u baxay dalxiis ee badda korkeeda ayaa sikadiisa waxaan lagu helay. Waxaan raadinayaa buuggii oo aan waxa igu qornaay oo waa helay. Amira.
Hee.
Quruxay, horta waxaa la gaaray xilligii oo aan ragga ballansanayna la gaaray. Marka caawa horta waxay noqonaysaa guriga kaligaa inaad noqotid ay noqonaysaa. Ilaahay idinkiis wax dhibana ma arkaysid. Raggii way sugayaan, shantoodiiba waxay joogaan hadda hoos, way soo waceen. Waxaana kaa doonayaa inay iisoo duceydid, insha Allah.
Okay, Cabdicasiis, waxaan ku rajeynaya horta inaad marka koobaad nabad tagtid, inkastoon jeclaan lahaa waqtigan iyo waqti ka badan ba inaad ila joogtid, oo hadda igu yar tahay waqtigaad ila joogtay bil. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad nabad iigu soo noqon doontid, Ilaahay ku nabadgeeyo insha Allah. Khayr badanna waa ku rajeynaya.
Okay qurxey, haddana waan sii baxayaa, waa lisoo wacayaa insha Allah tabaaraka Allah. Anigana waxaan kuu rajeynayaa
Haye Cabdicasiis, insha Allah nabad kusoo noqo.
Caafimaad qab, nabadna waa kuu soo laaban doonaa insha Allah tabaaraka Allah. Markab waddada maraayo isla badda korkeeda, halkaas ayaan waxaan kusoo arkay dhacdo xanuun badan, murugo iyo tiiraan iyadoo ida xambaarsan, annagoo ka kooban ilaa iyo lix qofood. Lixdii qofood waxaan kaga badbaadnay annagoo laba, afartii kaleeto annagoo gacan ku jirna cadow ayay ku geeriyoodeen. Halkaasna waxaan ku soo qaatay ilaa iyo muddo 6 sana. 6 sano ka bacdi waxaan nasiib u yeeshay inaan maanta xorriyaddeeda dib u helo. Markii aan ku soo laabtay meesheediina, waxa ugu horreeya oo aan waayey farxadda jacaylkeygii, xaaskaygii. Nolosheedii way isbeddeshay. Ilaa iyo haddana meel aan wax ka bilaabo ayaan kara la'ahay, balse waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan adiga sikadiisa aan isku aragnay, Sayid Cumar.